Kulan wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi hogaaminayo ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe u tagay indeyndeynta iyo kormeer uu ku sameynayo mashaariic dhinaca horumarka dowladda Qatar ay ka fulinayso halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu kormeer ugu sameeyo howlaha dardargelinta bilowga wejiga saddexaad ee wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay faa'iidada ay leedahay wadadan ayaa sheegay in markasta ay ka qayb qaadanayso horumarka iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka Muqdisho, sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamse Cabdi Barre oo warbixin ku saabsan halka uu marayo diyaargarowga wejiga saddexaad ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar oo maalgelisay mashruucan, injineerada iyo shaqaalaha dhisayana ay dhammaan ay yihiin kuwo naftooda u huraya dhismaha wadadan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad muhiim ah oo ay ku guuleysanayso wax walba oo dhinaca horumarka, sidoo kaleetana ay rabto inay guul ka gaarto dagaalka ay kula jirto argagixisada, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana la xaqiijiyey guulo waaweyn oo uu dalku u horseeday maalgashi badan. Si loo helo maalgashiya waxaa laga maarmaan u ah in dalka uu yeesho kaabayaasha muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin jidadka iyo korontada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kormeerkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Qatar. Si kastaba, mashruucan ayaa ka kooban saddex qaybood oo lagu dhisayo wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad, Balcad iyo Jowhar, iyada oo lasoo gabagabeeyey labadii weji ee hore isku xireeyay Muqdisho iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in had iyo jeer xukuumaddiisu dan qaran ay ka qayb qaadanayso wax kasta oo ku saabsan horumarka dalka, sidoo kaleetana ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan horumarada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay isku soo dhiibeen ciidamada amniga, iyagoona ka warramay sababaha ku qasbay inay isu soo dhiibaan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay, iyagoona magaalada Baydhabo kusoo bandhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Xubnaha lasoo bandhigay oo kasoo goostay Al-Shabaab oo gaaray ilaa saddex xubnood ayaa magacyadooda ku kala sheegay Ibraahim Xuseen Maxamed Nuur, Maxamed Abuukar iyo sidoo kale Yare Cali Xuseen. Raggan kasoo goostay Al-Shabaab ayaa sheegay in muddo ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, waxa ayna xuseen in ay kasoo tageen kooxdaasi kadib markii ay la kulmeen dhibaatooyin badan, sidoo kalena ay ku qanci waayeen habdhaqanka Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kusoo badanayay maalmihii u dambeeyey kooxaha kasoo goosanaya ama xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab kuwa isku soo dhiibaya ciidamada kala duwan ee amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee sirdoonka qaranka deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaletaba kuwa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxayna ciidamada nabad sugidda ay sheegeen inay soo dhaweynayaan markasta cid kasta oo dib uga soo laabanaysa afkaarta qaldan oo ay sheegeen inay ku dhaqmaan Al-Shabaab, sida markaasi uu sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka sida qaldan u isticmaalaya warbaahinta bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka hadlay dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada ee kusoo gudbiyay waxyaabaha lidiga ku ah xeerka dalka u yaala iyo qawaaniinta ay hoosta ka xariiq. Waxau hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay marnaba raali ka ahayn habka xun ee loo adeegsanayo baraha bulshada iyo sidoo kale abuurada habdhaqanka noocaasi ee bulshada lagu faafinayo. Dadka muddooyinkii u dambeeyey xorriyadda hadalka waxa uu ka joogay meel wanaagsan. Qofka maanta cabsi darteed awoodi waaye in uu gudbiyo fariin uu doonayay oo sax ah, sharcigana waafaqsan in uu jiro uma malaynayo sidan aaminsanahay. Sidoo kale Alcadaala ayaa sheegay in dadka baraha bulshada ka hadla ee dhaqanka qaldan u isticmaala ay saameyn wacyigelin ah bulshada ku yeelanayaan. Waxaa loo arkaa in idaacadaha ay ka codsadaan mar walba in gabar ay qori qaadato, sidoo kaleetana ay mar walba la abaabulo dagaal ama kacdoon, taasina ma dhigayo xeerka saxaafadda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay saameynta si xun u isticmaalka baraha bulshada oo lagu soo gudbiyey waxyaabaha anshax xun, islamarkaana aan waafaqsaneen sharciga Islaamka iyo sidoo kaleetaba midka dadka u yaala. Waxay dhammaantood sheegeen in aysan marnaba indhaha ka fiirsan doonin sida khaldani loo isticmaalaya baraha bulshada, waxayna ugu baaqeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay mar walba si wanaagsan u isticmaalaan baraha bulshada ay ku gudbiyaan waxyaaba ay dani ugu jirto dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, gobollo dhowr ah ayaa lagu soo warramaya oo ku yaala dalka Mareykanka inay ka deen roobab duufaano wata. Qaar ka mid a goboladaasina koronto la-aan ayaa laga soo warinayaa. Duufaano iyo dabaylo wato onkod ayaa sababay koronto la-aan ilaa iyo fiidnimadii. Ku dhowaad 300 oo qof oo ku nool toddoba gobol oo Mareykanka ah ayaa ilaa hadda la koronto la-aan. Bilowgii toddobaadkan, duufaano ba'an ayaa waxa ay aada uga dilaaceen ama ay dileen ugu yaraan 23 qof oo guryahooda ku sugnaa iyo kuwo sidoo kale banaanka ku sugnaa. Geeridooda waxaa sababtay shilal khasaare badan oo halkaasi ka dhacay. Khubarada saadaasha hawada ayaa sheegay khatarta ugu weyn ee cimilada ay u wacan tahay dhanka bari, iyada oo dhoolatusyadana dhul ballaaran ay marmar ka dambeysa ay sii soconayaan duufaanadaasi. Onkod badan oo daadad wata iyo dabaylo ayaa marmar ka dambeeya kasii curinaya gobolada kala duwan ee dalka Mareykanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.